Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta goobjoog ka ahaa dhaarinta guddiga adeega garsoorka ee degmada Badhaadhe, taas oo qayb ka ah dardarigelinta iyo sidoo kale kor u qaadidda hanaanka cadaaladda iyo sidoo kale adeegyada sharciga ee heer degmo. Xubnahan guddiga waxaa si rasmi ah u dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland, Mudane Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, iyadoo sidoo kale madasha goobjoog uu ka ahaa xeerraaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Nuurudiin Maxamed Khaliif, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadii koobneed ee dhacday. Madaxweynaha ayaa xubnaha cusub ee la dhaariyey ku dhiirigeliyey in si hufan oo daacad ah oo ku dhisan sharciga ay u gutaan waajibaadkooda, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay in la helo nidaam garsoor oo u adeegaya bulshada si cadaalad iyo sidoo kale sinaan loo helo.